Ka mid tahay hankii qarankaa rumoobay. Macnaheedu waa tanoo kale uunoo waxyaabihii inoo qorshaysnaa ayuunbaynu wada qabsannay.
Gabiley, magaaladii guulaha waaweyn ka gaadhay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, ayaa waxaa maanta soo gaadhay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha Somaliland ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaana xafiiska looga armiyay degmada ku qaabilay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar, iyo barsaabxoonka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka gobolka, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Intaasi kadib waxay wafdiga mas-uuliyiintani soo kormeereen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Gabiley ka hirgelisay mashruuca JPLG-ga iyo sidoo kale mashaariicaha kale ee ka hirgelisay dakhliga iyo cashuurta laga qaada bulshada. Waxaana mas-uuliyiintan ay ku qaaha dowladda hoose hirgelisay qaabka ay u maamushay mashruuca maamul daadejinta iyo sidoo kale mashaariicaha ay ka hirgelisay dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ee mashruucani ka shaqeeyo. Waxaana ay goobgoob u istaageen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose hirgelisay ay ka hirgelisay JPL, kuway ka hirgelisay dakhliga dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Kormeerkaasi kadibna waxay dowladda hoose magaalada Gabiley waxqabadkeeda kusoo bandhigtay xarunta tiyaatarka maktabadda qaranka Gabiley. Sidoo kale waxay buugta waxqabadka guulaheeda u qaybisay mas-uuliyiintii tii dhuganayay banayay bandhiga guulaha ay Gabiley ka gaadhay mashruucani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda hoose Gabiley iyo maamulkeeda, Meyer Amiin, waxqabadka la taaban karo ee horumarka aad u laxaad weyne, tallaabada dheer ah ee ay ku tallaabsadeen.
Runtii waxaan arkanaa rajo wanaagsan oo ifasa oo qurux badan. Gabiley runtii maanta waxay noqotay leaderska degmooyinka badankooda hogaaminaysa. Annaga ka maamul ahaana waxna ogaan mar walba inaanu sii update garayno oo aan sii saxno oo aan sii qurxino.
Waa ku faraxsannahay runtii inay noo yimaadeen, nala eegeen wixii aanu qorshaynay iyo siday u fuleen. Sanadkiiba hal mar baa qorshaha la sameeyaa. 2021 baanu u soo bandhignay waxyaalihii aanu wada fulinanay iyo waxyaalahaanu gaar u fulinanay ee la xidhiidha mashruucaasi. Sidoo kalena waxaanu la wadaagnay sanadkan 2022 iyo waxyaalaha qorshaysan. Farxad bay noo tahay runtii waxyaalihii aanu qorshaynay ee caafimaadka la xidhiidhay ee waxbarashada la xidhiidhay inay si wanaagsan u fuleen, iyadoo ay xusid mudan tahay runtii inaannu adeegyo aanu ku soo kordhinnay runtii waxbarashada, tusaale ahaan garoomo rooga oo aanu iskuullada hoose dhexe ka dhisnay oo aanu ugu talagalnay inay kor u qaadaan runtii haybadda iskuullada dawliga.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaabxoonka gobolka kusmaha barsaabka Cali Case iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland.
Runtii maanta kormeer qiimo badan oo ay ku hubinayeen wasaaradaha iyo hay-adaha JPLG ay ka wada shaqeeyaan dowladaha hoose ayaa gobolka, khaasatan degmada Gabiley, noogu yimi. Waxa ay ka markhaati kaceen runtii sida ay degmada Gabiley waajibaadkeedii uga soo baxday ishaa macallina.
Runta marka la eego sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaa muuqata horumar weyn oo la taaban karo, fulitaan uu fulay siyaasaddii qaranka ee ahayd maamul daadejinta. Marka aynu eegno dhinaca waxbarashada, runta marka la eego, waxa ay Gabiley u qalantaa horta 100% in lagu soo wareejiyo oo ay la wareegaan, annaguna aanu diyaar u nahay maamulka iyo hirgelinta mashaariicda iskuullada bareymariga ah oo dhan gebi ahaanba intay leeyihiin, iyadoo ay maanta u muuqato inay hanteen.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.